Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa nala daawataa sidii ahayd madasha qalinjabinta jaamacadda Hope University oo maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, maamulka iyo macalimiinta, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda madashaasi ku qalinjabinayay.
Ilaahay mahaddi weeye inaan maanta Hotel Mansoor, gaar ahaan qolka shirarka ee Wadaara 2, Wadaara 2 lagu kulmiyey. Waxaan dib u jaleecayaa maalintii aan bilaabaynay faraca jaamacadda Hope ee Hargeysa, Somaliland. Maalintaa waxay ahayd maalin aan rajaynaynay inaan guula ka gaarno barnaamijkaan wadno. Horey baan u sheegay oo waxay ahayd taariikh ka soo bilaabatay inteennii qaxday, weliba gaar ahaan sida loo kala fogeysanaa loo sii kala cararee. Anugu waxaan ahaa kuwa meel walba gariirtay oo siduu cararayay ilaa Canada ka soo jeestay. Halkaa markaan joognay waxaan isnii, maxaad qabataan? Dee wax badan baa loo baahnaa, laakiin xoogga waxaan saarnay oo ku fikiray haddii dadka la dhiso, aqoonta laga dhiso, iyaga ayaa dadna dhisaya, dal la dhisaya. Ilaahay mahadii bay ahayd inaan markaa aan sidaa ku bilownay. Maalintaa maalin waxay ahayd himilo aan hiigsanayno maanta iyo shalay iyo dufcadihiina ka horreeyey. Ilaah baa mahadle. Xaggaa dambe waxaad ku aragtaan in ay tahay masterka dufcadii sideedaad, bachelorkana dufcadii 12aad. Waa wax dabiici ah inay dadku ay yidhaahdaan, malaha waxani waa riyo. Waxaan xasuusanaa markaan bilaabaynay masterka in la yidhi, xaggee baad ka keenaysaa, hore looma keenin. Sagaal bay ahaayeen ardadii u horreysay ee ka qalin jebisay qaybta masterka. Waxaa hawl laga qabsaday Ilaah baa ogaa. Maxaad ku caddaynaysaa? Aawo jaamacaddii? Yaa ka socda? Su-aalo fara badan. 30 baa isqortay, siduu midba u shakinayey 10 baa soo hadhay, sagaal baa qalin jebisay. Haddaba marka aan imika jaleeco, waxa weeye iyada oo waxaasoo habo laga soo maray, haddana waxaa Ilaahay mahadiisa in barnaamijkan masterka ah, ku dheeraan maayo, inuu yahay curriculumkii Kampala University oo ardaygii oo shaqaysanaya oo danihiisii wata haddana uu qaadanayo tacliintii iyo shahaadadii Kampala, isagoo reerkiisii la jooga uu ku qaadanayo. Ilaah baa mahad. Qolada bachelorka waxaa aan Ilaahay u mahadnaqayaa in wixii aan ku bilownay ahaayeen arday in la baro cilmi ay ku shaqaysan karaan. Mar dhaweydo aan soo gelayay waxaan arkay waalid ka mida waalidiinta. Waa ma waqtiyada igu farxad badan ee Ilaahay ku mahadnaqo. Wuxuu igu yidhi ardaygii markuu waxbarashadii dhammaystay, wiilaan dhalay oo aad caddayn siiseen, weli shahaadadii u qaadan ayuu shaqo helay. Waa Ilaahay mahadii. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii naftooda anfaca, ehelkooda anfaca, dadkooda iyo dalkooda anfaca, diintooda anfaca. Waxaan aaminsanahay in qof walba oo idin ka mid a uu awood Ilaahay siiyey, aanan aragnay inuu in badan ku filaan karo. Allah idin barakeeyo. Waxaan taa uga tegayaa xaggii ardada. Waalidiinta aad baan ugu mahadinayaa. Waad nala shaqayseen, waadna aaminteen, carruurtiinii baad nagu aaminteen. Waxaan idiin sheegaynaa, iyadoo ayna faan ahayn, Laakiinse ay tahay fadli Rabbi oo sheeganayno. Arday kasta oo aad dhasheen oo halkan jooga iyo kuwii kale ka horeeyey, imtixaan haddii laga qaado ee kuwa dhigiisa ah ay la fadhiistaan, inuu isagu sarreeyo mooye laga sarrayn maayo. Taa Ilaahay mahadle, iyana way og yihiin, idinkana taasaan kalsooni gelinaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu nala joogo Guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo aan si gaara ugu mahadnaqayo dhiirigelinta uu jaamacadda siiyo, waanada iyo garab istaagga. Howlo badan oo maanta jira iyo kormeero, sidaad la socotaan, intiina la socota, gobollada kala duwan ee Somaliland loogu kala maqan yahay oo wasiirada iyo xildhibaano iyo giddi ay maqan yihiin, inuu haddana isagoo safar ka soo galay uu toos noogu yimaado, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa isagana gacan sii. Waxaan u mahadinayaa martisharafta kale ee nooga soo qayb gashay, walaalkay Maxamed Aadan Waaberi, oo ah qofkii yaqaanaa yaqaanee, nin aad iyo aad wax badan u taray dalkan, dhalinyarada dhiirigeliya, oo ganacsada ah, oo siyaasi ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la barakeeyo walaalkii badanaya. Maxamed, adiguna aad baan kugu mahadinaya. Hadalka ku dheerayn maayo, shahaadooyinkiinii waa kuwan. Waxaa idin guddoonsiin doonaa Guddoomiye Axmed Yaasiin. Iminkana waxaan jeclaan lahaa in aan ku wareejiyo si uu inoogu sii wado oo hawsha isagaa yaqaana barnaamijka u kala soconayo. Anigu waxay ahayd inuu duceeyihii meesha waa idiin duceeyey. Allah idin aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambaya leeyahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Hope University, aad iyo aad buu mahadsantihiin, waana ii farxad iyadoo maanta ay curadaydii ka qalin jabinaysa halkan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa anigoo afka waalidiinta ku hadlaaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan idinku dardaarayaa oo keliya uun, maadaama aad muddo dheer soo tabcayseen oo aad soo wadeen muddo dheer oo waalidku idinla soo tabcayay, inaydaan halkaa kaga hadhin ee dalkiinna iyo dadkiinna aad idinku ku samaysaan inaad cilmiga aad barateen uga faa'iidaysaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaamacadda Hope, ardayda qalin jebinaysa, marti sharafta iyo kormeelka, waalidiinta sharafta leh, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato munaasibadan qiimaha badan leh ee ardaydu ay kaga qalin jebinayso kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hope University. Runtii cilmigu maadigiisa iyo diinigiisuba waa muntafic, waa wax lagu intifaaco. Waxay culimmada islaamku sheegaan markii Ilaahay Nebi Muuse soo diray ee Fircoon loo soo diray, mucjisooyinkii uu watay ushii iyo gacantiisii, wakhtigaana sixirku wax aad aqoontiisu u badan tahay buu ahaa. Oo had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah marba waxa wakhtigaasi aad u aawan mucjiso u eg baa nebiga wakhtigaa la soo dirayna loo dhiibaa. Wakhtigaa Nebi Muuse sixirkaa aawanaa, wakhtigii Nebi Ciise aqoonta caafimaadkaa aad u sarraysay, oo markaasaa la keenay nebi mucjisadiisii tahay aqoon caafimaad oo dee cidiba haysa kartay, qofkii dhintay inuu kacaydhaa Ilaahay ninkii noolow, uu baraskii daweeyo, dhalaantii daweeyo, wixii oo dhan daweeyo. Waqtigii salawaatullaahi wasalaamu calayhi nebigeenna la soo dirayna fusaxada, balaaqada, afka carabiga heerkii ugu sarraysay marayay. Markaasaa Qur'aanka oo mucjiso ah oo balaaqadiisa iyo xeeldheeridiisa iyo yacni waxa uu ka hadlayo iyo deeyaa lasoo mucjiso u eg waxa waqtigaa ugu sarreeya dadku ay ku foogan yihiin. Marka waqtigaa Nebi Muuse calayhi salaam sixirku wuxuu ahaa aqoon yacni lagu tartamo. Markaa mucjisadii ushii maska noqonaysay iyo gacantii cadceedda noqonaysay markay arkeen Dee Fircoon iyo la taliyayaashiis waxay yidhahdeen, ninkan waa saaxir weyne, aynu suxaradii doonano ugu cilmiga badnayd. Markaasaa magaalooyinka laga soo ururiyey wixii saaxiriin ahaa oo kuwa dalbanaya eele miyaynu ajri leenahay haddaanu ka guulaysano, ee loo ballan qaadayo inay dee muqarrabiintaba yihiin. Dabadeed markii nebi markay tuurteen, Muuse wuxuu ilaahay Muuse wuxuu yidhi, miyaad tuuranaysaan mise waan tuurtaa? Iyagaa weydiiyey suxaradu. Mee tuurta buu yidhi, waa sixiro wax xaqiiqa ahaan u jira maaha, waa wax indhaha dadka wax la hormarinayo. Markay tuurteen ee isna uu tuur Ilaahay ku yidhi loo waxyooday, kaliimkii Ilaahay uu ahaaye, dee Ilaahay iyo balku Jibriil kamiisuyi waxii soo mare ay wixiiba haabsatay. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Suxaradaasi waxaan uga wadaa, waxaa la yidhi haddaanay cilmiga sixirka oqoonin, Nebi Muuse iyo Haaruun may rumeeyeen. Aqoontay u lahaayeen bay ku ogaadeen inaan waxaan dee sixirka yahay, wax Ilaahay ka yimid oo mucjisaaya. Balada u fiirso, Fircoon wuxuu yidhi, waa mu'aamaradaad ii gaadheen, innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra, waa kii sixirkan ba idin baray, waa kaartaad ii soo dirtay buu yidhi. Iyaguna waxay yidhaahdeen, may maanaan kaarta maaha, Ilaahay baan rumaynay markuu xaqa noo keenay, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dambiyadaydii noo dhaafo. Wuxuu ugu hanjabay inuu googoyn doono, uu daldali doono. Waxaas qiimo mala yidhaah. Yacni Ilaahay laxdad buu ku bedelaa addoonka. Yacni eegmada Ilaahay ee naxariistiisa iyo ridihiisu tajcalu lwaliy, tajcalu lkaafira waliyan laxdatan waaxida. Nimankii gelinkii hore suxarada ahaa ee saaxiriinta ahaa, gelinkii dambena shuhaday ahaayeenoo jannaday joogeen. Waxaa daba sabab inay sabab baa jirta, shay walba sabab baa Ilaahay ku bixiyaa. Sababta raggaa iimaanka intaa leeg Ilaahay ku siiyey waa aqoontii ay sixirkaa u lahaayeen. Sixirka waa aan cilmi fiican baahayn oo cilmi xun ah oo diinteenu reebtay. Haddana waxaan ka wadaa wax la barto oon intifaac lahayn ma jiro. Aqoontu saasay u wanaagsan tahay. Idinkuna waxaa baratay qaybihii loo baahnaa oo waddankeennana looga baahnaa, adduunyada ay kula xiriiri lahayn. Waxaan is leeyahay, sidii imika Ismaaciil ka dhawaajinayey, cilmiga looma barto aad wax ku heshi, aad ku cuntaysid, waayo qof aan waxba akriyin baa Ilaahay bilyano lacaga siiyey. Aqoontu yacni u shardi maaha inaad xoolo ku kasabto, waa inaad run iyo been ku kala garato, caddaan iyo madow kala saari karto, bulshadaada wax ku soo celin karto weeye. Aqoontu waa in inta kugu filaanaysa oo maaha dukaan baad iska qabsan lahayd, muruqmaal baad noqon lahayd, xooggaagaad isticmaali lahayd. Laakiin aqoontu wax ku kordhi bulshada qaybteeda kala duwan aad ka soo jeedo weeye. Waxaan rajaynaynaa in Ilahay cilmigan idinku anfaco. Waxaan idinku hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen. Waxaan idinku hambalyaynaynaa waalidka idin barbar taagnaa ee idinla sabirsanaa ee isna waxa uu helaba ku bixinayay inaad aqoontan yeelataan. Inta aan ka ogahay een ka aqaanana, jaamacaddani tiro yarka soo saartay, tayadeedu way sarraysaa. Intaan ka arkay arday ee ka soo baxaysay sanadadii badnaa ay kala jebinayeen. Waan ugu hambalyaynaa Professor Najiib inuu aqoonta uu saaray quality-ga. Dee waa in badantii eebba ku anfacaa. Maxaa Cali Sugul bin Cabdi muxuu yidhi? Afqalaad maaha, waa intii eebba gasha, waa intii aqoontu aad Ilaahay ku geli. Yacni waad ka wada baxaysaa. Iminka waxaa laga yaabaa laba arday oo isku digriya oo isku sanada soo qaatay in nina uu mutacalim weyn durba u eg yahay, nina waxoogaa adag. Marka ma aha, waa intii ninba eebba gashaa. Marka Ilaahay ha idin wada gasho intii ugu badnayd ee aad rajaynayseen iyo ka sarraysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada naga mudan oo daawadayaal, intaas waxaan ugu soo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadey.